Waxaa maanta si rasmi ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya kaga qabsoomay shirkii in muddo ah la sugayey, kaasi oo dhex maray xubnaha siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo in muddo ah la sugayay qabsoomidiisa ayaa ugu dambeyn waxa uu ka furmay madaxtooyada qaranka, iyadoo shirkanna ay hareeyeen doodo ku aadan doorashooyinka dalka, arrimaha dastuurka, amniga guud ee dalka iyo doorashooyinka maamul goboleedyada. Kulankan oo qaatay saacado kooban ayaa doodaha ugu adag waxaa laga yeeshay, sida ay tilmaameen ilo xoogagaal ah, arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka, tan heer federaal iyo tan dowlad goboleedyada. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka qaarkood ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh in dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay aadaan doorasho deg deg ah, walow madaxweynuhu uu sheegay in arrinta doorashada dowlad goboleedyada aysan wax dowra kaga furneyn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taasina ay tahay mid go-aankeeda ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku wada jiraan madaxda saddexda maamul ee shirkan aan ka qaybgelin, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la tilmaamay in madaxweynuhu marnaba aanu gorgortan ka gelin qabashada doorasho qof iyo cod ah, isagoo soo jeediyey in dalka ay ka qabanayaan doorasho qof iyo cod ah, qorshaheedana ay ku guda jiraan labada bil ee soo aadanna dowlad goboleedyada laga qaban doono doorashada golaha deegaanka, tan heer federaalna uu madaxweynuhu sheegay inuu ogol yahay in lagala xaajoodo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo ka hadlay kulanka ayaa la sheegay inay tilmaameen in muddaxireedka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood, aanay suuragalna ahayn in doorasho qof iyo coda laga qabto guud ahaan dalka, balse madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Intaa kadib waxaa loo ballamay in kulanku sii socdo. Berri ayaana la filayaa in laisku soo laabto kulan kale oo ay yeelanayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo markii ay kasoo baxeen madaxtooyada Soomaaliya dib ugu noqday Airport Hotel oo ay muddooyinkii u dambeeyey kulamo ku lahaayeen, waxay isla garteen in shirka berri loo diro xubno gaar ah oo ah guddiga wadaxaajoodada u qaabilsanaan doona xubnaha Golaha Mustaqbalka. Xubnaha kulanka loo dirayo ayaa la sheegay inay ka mid yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shareef Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo xubno kale oo weli aan la go-aamin inay shirkaa ka qaybgalayaan. Si walbaba haatee, waxaa lagu wadaa in shirku sii socdo, iyadoo ilaahay haatan aysan jirin qodobo muhiim ah oo lagu heshiiyey. Waxaase muuqata in dhinacyadu mid kasta uu difaacanayo doodiisa. Waxaa ugu badan ee laga hadlayana waxay noqotay nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta marka uu dhammaado muddaxireedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay xukuumaddu ku adkeysanayso inay noqoto doorasho qof iyo coda, halka mucaaradku ay ku doodayaan in dalka aan laga qaban karin doorasho qof iyo coda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.